Maamulka isbitaal Kalkaal ayaa muujiyey dadaal taariikheed kadib markii uu goostay in dadka shacabka ee waxyeelada ka soo gaaray qaraxii ka dhacay xeebta Liido in si bilaasha ugu adeego una daaweeyo. Haddaba waa sidee xaaladda bukaanada hadda ku jira isbitaalada Kalkaal xarumihiisa waqooyi iyo koonfur ee caasimadda Muqdisho? Waa kuwan qaar ka mid ah dadka dhaawacyada ka soo gaaray musiibadii ka dhacday xeebta Liido ee la seexshay labada qaybood ee isbitaalka Kalkaal oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka sheekeeyey inay aada u soo dhoweynayaan garab istaagga iyo taageerada uu fidiyey isbitaalka Kalkaal.
Ani intaa gadaala waxay iga soo gaareen, waa istaagay. Markaa kaca waa wareere, waxaas dhahay qarax labaad iyo kuugu imaanin. Waxaa u cararay dhanka oo albaabka banaanka bes. Markaa cabaayadda layga istaagay waa dhacay, dhagaxma meesha yaalaa lugta ku dhufsada, lugtu iga dilaacday. Maxaa la dhahaa, waxyaabo kaleento caloolxumana meesha yaaleen waa arkay. Isla markaa imaaday ay arkeen albaabka anoo kasoo galaa, xitaa meesha oo gudaha gaariga ma iisoo gelinin. Waxaa uga soo degtay gaariga meesha jakaboontiga, waa taqaanaa maho, meeshaasa ugu soo degtay anigoo macne dhar xitaa aana wadanin. Alxamdulilah, dhar maa ujeedaa, nafaa i heesee. Waa soo cararay isbitaalka. Markay wiilashii arkeen, isla markii gargaar ay ii sameeyeen. Way mahadsan yihiin dhaqaatiirta.
Xeebta meesha geela agtiis, dhinaca oo geel dadka raacraacaan oo nalka TikTok agtiisa jooga. Wallahi aniga gawda le maqlay iyo dab kacaay le bis. Qarax waxa iguma gaarsiin Ilaahay, laakiin xabada lugta iiga dhacda. Wallahi maasha Allah, si fiicana noogula adeegay, noola soo dhaweeyey. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay.
Agaasimaha guud ee isbitaal Kalkaal qaybtiisa afar Jardiino, Mudane Sakariya Nuur Cadde, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ugu sheekeeyey xaaladda siday ahayd markii lasoo gaarsiinayo dhaawacyadii ugu horreeyey habeenkii ay musiibaday dhacday iyo go'aanka ay qaateen ee ah in ay dadka si bilaasha ugu adeegaan.
Wadarta guud bukaanada la keenana waxay ahaayeen 70 bukaan labada isbitaalba. Waxa operationka aaday oo qaliimadoodii ay cuslaayeen waxay ahaayeen waa 20 bukaan. Waxaan tirada si normal u baxday oo xaaladda emergency-ga lagu baxnaaniyana waxay ahaayeen 48 bukaan. Waxaa jireen bukaano dhimasho ah, laba bukaan oo wadada kusoo dhinteen oo la keeno loo confirm garay isbitaalka qaybtiisa emergency-ga, iyo laba bukaan oo xaaladda emergency inta la baxnaanihayay Ilaah subxaana watacaala oo obsaday. Waan la tacaalnay. Hadda 20 bukaan hadda isbitaalka jiifto, operation aaday, la baxnaaninaya xaaladahooda labada xarunba.
Ugu dambeyntii, Sakariya Nuur Cadde, agaasimaha guud ee isbitaal Kalkaal qaybtiisa afar Jardiino, ayaa sheegay in isbitaal Kalkaal uu yahay mid mar waliba bulshadiisa la garab taagan taageero iyo ka warqabid.
Xaaladihii dhacayo idil wadankeena intuu isbitaalada Kalkaal ay hirgelisnaayeen waxa ula falgelaynin sidaan si la mid ah. Wax hadda keliya ku koobnaa maysan ahayn, waa qorshe guud oo nooga degsan in tadawucaas la sameeyo. Qaraxii ugu dambeeyey waan la falgalnay dhibaatooyinkii ka horeeyey oo hadda midii ugu weyneedna ay ahayd qaraxii Soobe oo kale. Falgal noocan lamid ahaan la sameynay in aan ugu adeegnay si bilaasha, aan ugu adeegnay si gacan furan, laab furan.
Xasan Yuusuf Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.